Shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta, iyagoo ka qayb qaadanaya doorasho si weyn indhaha loogu hayo kadib maalmo uu socday olole siyaasadeed oo ay wadeen axsaabta iyo musharaxiinta tartamaya. Doorashadan ayaa ah mid muujinaysa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka socda dalka, inkastoo ay jirto dood ku saabsan heerka ka qaybgalka iyo tartanka dhabta ah ee jira. Tirada guud ee shacabka Jabuuti ayaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 1 milyan oo qof, balse dadka u qalma inay codeeyaan ayaa ka yar kala badh tiradaasi, maadaama ay jiraan shuruudo iyo nidaamyo lagu diiwaangeliyo codbixiyayaasha. Dadka qaatay kaararka codbixinta ayaa maanta safaf u galay xarumaha codbixinta, iyadoo ammaanka si weyn loo adkeeyay si loo xaqiijiyo in hawsha doorashadu ay u dhacdo si nabada. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isaguna ka qayb galay codbixinta, isagoo codkiisa ka dhiibtay goob rasmi ah, kadibna la hadlay warbaahinta si kooban iyo shacabka, isagoo ku booriyey inay si nabada u gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Waxaanu sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in doorashadu noqoto mid ka tarjumaysa rabitaanka shacabka.
Maxay tahay? Waa guul iyo walaalnimo iyo horumar iyo nin walba waajibkiisa inuu guto wey. Iminkaan soo gudanay, Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynaynaa inay guusha ku dhammaato, biirooyada oo dhan ay sidaa u wadaan.
Inkastoo doorashadu socota si degan, haddana waxaa jira su'aalo la xidhiidha heerka tartanka iyo fursadaha ay haystaan musharaxiinta kale marka la barbardhiga madaxweynaha talada haya. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha ayaana rumaysan in nidaamka siyaasadeed ee Jabuuti u baahan yahay furfurnaan dheeraada si loo xoojiyo dimuqraadiyadda iyo kalsoonida shacabka. Si kastaba ha ahaatee, maalinta codbixinta ayaa u muuqata mid si nabada ku bilaabatay, iyadoo shacabka Jabuuti ay muujinayaan ka go'naanshahooda ka qaybgalka geedi socodka doorashooyinka. Natiijada kama dambaysta ee doorashadan ayaana la filayaa inay si weyn u saameysay jihada siyaasadeed ee dalka sanadaha soo socda, gaar ahaan haddii madaxweynaha talada haya uu mar kale ku guuleysta xilka. Dadka dhaliila siyaasadda madaxweyne Geele ayaa ku tilmaamay doorashadan mid uu isagu isdooranayo, inkastoo dhowr jeer oo hore uu arrimahaasi iska beriyeelay.